Goor aan fasax ku jiray oo gurigayga u soo socday ayaa jidgooyooyin waxaa noo dhigtay arxan-laawayaasha, waana ku dhaawacmay, rag badanna waa ku dhinteen. Marka ilaa haddana wax dowladna wax gargaara kama hayo, biliiskii Soomaaliyeed oon ka tirsanaa kama hayo. Barakac iyo qaxayba igu sii dareenba. Intaas waxaa dheeriye afkaa waxaa laii geliyaa gacmo iyo lug waa go-aantaaba, gacmahana neerbaa xangullaha ku taagan qoorta oo ma shaqaynayaan. Inaan hantidooda ilaalishay kuwa ganacsatada oo ehelkaygana ilaalayeen ay daneeyayeen, dowladduna inaan waxqabadkaygay daneeyayday. Haddana waxaasoo dhan male.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah hoyga qeyb uu kaga sugan yahay sargaal boliis ah, Cali Khaliif Salaad, oo ah sargaal qarankiisa Soomaaliyeed usoo shaqeeyey wax ka badan 10 sano, haatanna aan helin xuquuqdii iyo weliba daryeelkii u baahnaa. Cali oo aan kusoo booqanay mid ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed oo siiyey goob uu dabcan hoyaad ka dhigto, maanta kusoo booqanay hoygiisa annagoo aan ka wareysanay dhibaatada dabcan xaaladiisa haatan sida ay tahay iyo sidoo kale qarankiisii usoo shaqeeyey.
2002-dii xilligii Cabdiqaasim ilaa adiga 8 sano laga jaray intaan dhaawaca amaan inta kale waa shaqaynayay. Urur degan Afgooyo Daraawiishta ayaan ka mid ahay oo waddooyinka sifaynta lagu talagalay. Goor aan fasax ku jiray oo gurigayga u soo socday ayaa jidgooyooyin waxaa noo dhigtay arxan-laawayaasha, waana ku dhaawacmay, rag badanna waa ku dhinteen. Marka ilaa haddana wax dowladna wax gargaara kama hayo, biliiskii Soomaaliyeed oon ka tirsanaa kama hayo. Barakac iyo qaxayba igu sii dareenba. Intaas waxaa dheeriye in 9 saac habeennimo la miray oo bilowgii oo doorashadii Xasan oo Farmaajo ay ahayd, xilligii doorashada la qabanqaabayay ahayd. Wax agoon camalaan ilmahayga u soo dhaca oo waxbarasho iyo kire iyo midna aan kala aan kafayn. Darajada shaqa iyo mudnaanaan ku helo dowladihii ka horreeyey Xasan Sheekh, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Sheekh Shariif xilligiisii hore. Ninkan hadda oo la eryanayo oo muwaadilka, afkaa waxaa laii geliyaa gacmo iyo lug waa go-aantaaba, gacmahana neerbaa xangullaha ku taagan qoorta oo ma shaqaynayaan. Ma daryeel caafimaad ma jiro, isbitaal walba waa lacag. Qarashaadkan awoodi waayey. Laamiyeerigaana koros kaga qaadi lahaa dadka islaamka ay ugu gargaareen. Familkayga noo barakacayo jidka iga soo leexiyey. Intaanba ku tira koobana, maxaa dharkayga waa ujeedaa iyo meesha aan jiif inay isku goob yihiin. Yaa iska kay warsahaya dadkii yaaba barakicin lagu hayaa. Nin jooggaaga u jeeda jiifkaaga laguma daraaliya, jiifkaaga u jooga jooggaaga laguma daro. Nin yaqaana waxqabadkayga yaqaana oo cagaf inuu korgeliyo og, ma qarannimada aan ka raadaa waxay tahay ma ha ku sii duuga miya. Carruurtaydu magaaladay degan tahay haddaad carruurtay weydiiday aniga, laakiin amni ahaana meeshan oo doqoshka magaalada waa ka buuxaan meelo kaleoo dad miciin aan bidi lahay ee amni ahaanan meeshaan hadda u joogaa oo anoo saanaaba laga yaabaa inaana ku nabadgelayno ama arxanlawayaashii horey fadhiyaan ama macallin dheelmadaya ugu soo dheelmado waa iska macquul. Bulshada markii islaam dowlad u gargaaraya la arkaan codsigayga u jeedsa. Hadda cid cid u gargaaraya ma jirtaba. Cid islaama oo bilisnimada iyo kanaxayda hadday jirtana iyada dan ii soo gaarsiin doonta hadday muuqaalkayga arag. Markaas nabadoonkayga iyo ganacsadayga iyo dowladdayduba si aad iyo aaday ii daneeyahayeen. Haddeerna inaan hantidooda ilaalishay kuwa ganacsatada oo ehelkaygana ilaalayeen ay daneeyayeen, dowladduna inaan waxqabadkaygay daneeyayday. Haddeer waxaasoo dhan male, waa naga jiibta, waa waraabo waraabayaal ka dhacaana had.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.